U tuma aniga daday indhuhu dam yihiin day waxaas idhi caamiyo nin daadihinayo isdiidayaan ahaa. Dab baan mooday gaalaa bidhoo daymadii hore dambas iyo ramaad baarayaa naar ka dayayaa. Doofaarilkii baan u filay dur iyo yaaquud dacaar iyo unuun baan macaan ugu dudayaa. Intaa waa bulshadii aynu wax badan guubaabinay. Dad haddii la dilo diyo iyo qisaas baad mijood kaga dawowdaa. Sidii ari dabaaxa kuwii waama lagu dooxay, mindidii la daray oo cunaha lagu duleelsiiyey, raggii daabka hayey baa la yidhi waa la soo dira inay nagula doodaan. Walle waa dayuusnimo. Waxaa weeyo rag sinaan buu wax ku yeeshaa. Islaamka Ilaahay sharfay oo aadamiga ah, rag waxaan ku maamulay aqaan ama ku maamuusi misna inaynu nahay oo tolnima meerta noo tahay oon weliba kaga milcaddahay miirta diidali masallaha nimaan ii dhigayn midig ma saaraya ninka aniga iga maarmi karo uma muraad yeesho. Dhowr kunoo qof oo reer Sada ah baa Kismaayo lagu dilaa. Nimaan diyo iyo qisaas midkood sida diintu ay fartay aan ku weydiisan karin oo aan dhihi karin qofka la dilay anigaa la iga dila, dhibka dhacayna anigu igu dhaca, inta la soo diro inuu noo imaado asagaan la mitaalnaha, diintana bannaanku ka yahay. Qofkaas muslimnimona ma ag taallo mabda iyo nimada. Qofka bini aadamkaas sida markuu diinta ka baxo nusqaan u galaa, ninka rujaalka ah nimaadiisu nusqaan u gashaa markii uu sinaan waayo. Gabadhu gabadha la siman markay sinaan weydana dadnimadeeda nusqaan gasho. Sheeqaal baa laba nin laga dilaa, 8 ninoo ogaadeenaha loo toogta. Qof reesada ah oo waame lagu dilay qof loo toogta yaa ii sheegi karo? Ma dadkanagaan diya iyo qisaas mudnayn? Ma hantidanadan hanti muslimeen muslin oo Ilaahay xarimay in la dhaco oo la boobo aan ahayn? Waxaan idin leeyahay qofka Axmed baa soo diray la yidhaahdo waa qofaan diinna lahayn, iimaanna lahayn. Waxay la mid tahay annagoo asaga lamac noqonno aakhira iyo adduun midna aan lahayn, damiirna aanan lahayn. Intaa markaan Axmed kaga gudbo, inaanna wax la dhisan iyo waxaas waa iska wax laga sheekeeyo ma aha. Waxaa asbaabta Axmed dowladaha ajanabiga meesha geeyey, dowladaha ajanabigana dalkay doonayeen. Ardisaba iyo Nairobi labada xukuumadood ka jirtay. Midda Nairobi markii aan diriirnay, dowladdii Soomaaliyeed baa noo timid, wayna shirqooshay. Hogaamiyihii reesada xabsi baa la geliya iyadoo Maxamed Cabdi Afe iyo Gabre la adeegsanayo. Hogaamiyihii gaaladu ay wadatayna meeshaa loo dhiibto dabadhilifka ahaa. Ninkii u dhiibtay baa soo noqdoo maanta joogo. Maxaa naga qabsaday? Waxaa naga qabsaday xafiis kasta oo dowladeed Axmed inuu nin geysto. Waxaa naga qabsaday in la isku dayo in nala addoonsado. Ma aaminsantihiin rag reesada oo maanta la addoonsado oo dad Soomaaliya guryahooda ka shaqeeya inay jiraan? Aad ii dhegaysta. Waxaan doonayaa reesada dibad iyo gudaba inaan u sheego rag reesada ah oo Abgaal addoonsado oo reesada dhalay waxbaray la addoonsadaa jiro. Xasan Sheekh Maxamuud 40 cisho markuu joogay warqad buu soo saaray. Wuxuu yidhi ciidanka buliiska ah ee lagu tababaray gobolka Gedo, degmada Garbaharey, degmada Baardheere ha la soo raro, Jawhar ha la keeno. Waxaa jiray niman baariyaal ah. Waxaa jiray maahmaha reer Gedo, maahmahaha Soomaalida 60% reegadaa iska leh. Maahmaha reegadaan soo maahmaahaya, raalli ahaada. Waxaa la yidhahaa buullo orod. Nin baa gabarh guursaday, gabadha aabbaheed baa yaradu doontay. Wuxuu yidhi gabadhii waan ku dhaxal baxay, kuma gablan bixin, rag nacasyahay dhasha. Waxbuu wareegtay oo wuxuu wareegtay oo nin lex jeclo badan buu ahaa, iyadoo wiilkiisu 17, 18 jiro ba awowgii iyo seediyaalkii, ninkii sodogaa iyo seediyaalkii baa yimid. Inay gabadha ragga ay dhashay dhaxalbax ay inay gablanbaxayn baan ku tusiya wiilka curata. War Buulla orod, Buulla orod buu yidhi. Buulla waa orda. Buulla geel dhakaadiima u aroorey ka soo tegay haarta cad buu ka daba orda.
Xaggeen u ordaa iyo aabba maxaan u ordaa midna ma dhihin. Odagii halkaasuu ku kaalmo waaya. Adduunkao dhan bay maahmaahda Buulla Orod la yidhaaha qaadata. Niman Buulla Orod la yidhaahaa madax noo ah, xag maamul iyo xag ciidanbo. Waxaa lagu yidhi dowladnimadu waa baari in loo noqdo, waa dowladee iyo waa goortee iyo waa sidee midna maynan odhan. 2022 iyo 2023 haddii inta gada la yimaado rag reesada ah la yidhaaha inta laga qaado halkan ha la geeyo xaafado kale, kuwii Soomaaliyeedoo joogayna ha la qaado, ayagoo keligooda ha la laayo, raggii yeelay waa Buulla Orod. 150 nin oo reesadaha la yidhaha ha la qaado, mushaarkii baa laga jaray, nin nin baa Xamar loogu yeedhay, waa la raray, waxaa la geeyey Cadalo iyo Warsheekh iyo Wargaadhi. Qaar baa dhintay, qaarna waa la addoonsadaa, qaar dagaal dhacay soo jabayna markay imaadeen Xamar, Xamsa ka qaaday lambaradii oo ku qoray niman qoladiisa ah, ayagoo lasoo rusqeeyay halkan joogaan. Nimanka Buulla Orod, waxaan rabaa inaan idin idhaahdo Buulla Orodow, bermadow baa idinku taallo. 150-kii ninna waa laydinkula xisaabtami. Kow, ayadoo maanta la joogo in hubka yaga iyo beebeeyadayadii garoonka laga dhoofiyo, raggannagiioo meydana laga tago oo reer Soomaaliya uu yeelaan maraynaa. Waxaan maraynaa ayadood garanaysaan Badbaado Qaran iyo Farmaajo soo bax, hal nin oo xil looga qaaday iyo hal nin oo lagu casilay iyo hal nin oo mushaar loogu jaray inaysa iyadayna jirin, $200 wiilashiinii reesadow in lagu addoonsado. 150-ka nin $200 baa lagu addoonsadaa. 3 bilood markay ka maqnayd baa Xamar loo raray, nin baa reerkiisu ku addoonsanayo. Fiirsada marka ra'iisul wasaarihii iyo taliyihii ciidanka boliiska iyo taliyihii milatariga saddexda Jubba iyo hoggaankii milatariga Soomaaliya, intaas baa isku reer la siiya. Buulla Orod waa la soo wacaya, waxaa leeyahay laba qof oo Mareexaan hadday dantooda ka hadasho mushaarkaa lagaa jaraya, markaasuu isagoo ordaya na soo gelaya Buulla Orod. Buulla Orod waxaan leeyahay hubka gada yaallo qaar baan Gorayo Cawl iyo Burco ka keenna oo aan xilliga SSDF iyo SNM iyo UC iyo Soomaali dagaalkeeda kaga qayb galna, qaarna geel annagaan ku gadanna, qaarna dagaalaan ku furannay annagaa le. Hub dawladu noo dhiibatay ma jirto. Meesha la yidhaha Lowyacadda iyo Raaskaambooni reer jamhad u gaar ah aan lahayna Soomaaliya ma jiro. Buulla Orodo waxaan leeyahay jamhad Mareexaan baan nahay, jamhaddaadaas Mareexaan ka mid ahow. Haddaad soo orodana haddee waa ku aragnaa, dadku waa baraaruga. Buulla Orod intaasaan leeyahay. Adinka waxaan idin leeyahaa albaabkii loo arooraba nin tolkana ah loogu tegaya, annaga nala qolo ah, laakiin qolo kale u adeegayo. Waxaan jecel lahay Ogaadeen oo nala dhashay, waxaan jecel lahay Daarood, waxaan jecel lahay Soomaalida kale. Haddiise Soomaalinimo la waayo, dad sharafkooda inay dufaacaan u diyaarsan baana. Xamar iyo Muqdishoaan kala, Xamar iyo Kismaayaan kala qaadaya. Marka Kismaayo Kenya xabad nooga soo saartay. Cimrigan aan joogo taangi iyo diyaarad 40 sano ka hor bay ila diriireen, laakiin markab xabaddii 2013 baa igu horraysay gantaal igu soo rido. Waxaan idiin sheegayaa Kismaayo kama baryatamayno, waa ku dagaalamaynaa inta gabaru naga nooshahay. Xamar dowlad Soomaaliyeed kama jirtee addoonsi baa ka jiro. Way naga maarantay inaan ka maaranno tala ah intii Soomaalinimo laga helayo. Waa Mareexaane soo bax nimankii la yidhi baana shalay ninkiina yidhi waa Mareexaane soo bax oo 2 sanoo ku darsiinaa diiday, daraadna Axmed Madoobana saaray in aynu ka dhursugnaan u cabanno caaqli xumay inugu tahay. Waxaan idiin sheegayaa, waa mahadsanti, waxaan idiin sheegayaa go'aanka Sade, hogaamiyayaasha Sade go'aankooda Kismaayo kama gorgortamayna, ayada wixii ka sukeeyana dufaac bay u yihiin. Xamar tale in laga yeesho ganacsigeeda iyo shacabkeeda iyo nolosheeda waa jecel lahaa, laakiin hoggaanna neceb oo dirsooc iyo dullayn nagu wado oo aan ka qornay muddo 10 sanaha Xamar haysto, taladaas baa Sada u taallo. Kismaayo waxbaa ka walacina, caanihii iyo biyihii iyo alalaaskii iyo garabkic baa laga rabaa gabdhaha, wiilashuna jihaad xaq ah oo sharafkiina lagu difaacayo u diyaarsan yihiin. Waa mahadsantii.